Muqdisho waxaa sanad waliba jaamacadaha ku yaalla ka soo qalinjibiya gabdho badan, kuwaasoo badankood aan shaqo ku helin aqoontii ay muddada dheer ku soo tabcayeen. Fardowse Siciid Xalane waxa ay magaalada Muqdisho ku baratay caafimaadka, gaar ahaan nafaqaynta carruurta. Waxaan weydiiyey bal in ay shaqo ku heshay xirfaddii ay baratay iyo in kale.
Way ii suura gashay, muddona waa kusoo shaqeeyey, balse hadda wax shaqo ah ma hayo. Dhowr bilood adi muddo sanad ku dhawaad wax shaqaa ma hayo, 8 bilood, 7 bilood.
Goormaa qalin jibisay?
2014-kii. Markaaba waan shaqeynaya.
Markaad jaamacadda dhiganaysaba waa shaqaynaysay?
Waan shaqeynaya, haa.
Haye, kadib maxaa isbedelay?
Wallahi waxaa isbedelay shaqooyinka inta badan hay-adaha laga shaqeeya dadka caafimaadka bartay, marka laga reebo isbitaalada. Hay-adaha waxoodana wax contract yacni ah oo muddo mar sanadaa la helaa, mar 2 sanaa la helaa. Marka hadda wax contractin lama haynin, hay-addii aan ushaqeynayana waa ka soo tegay.
Marka hawshii ay waday ee nafaqaynta carruurta ahayd miyaa dalkii ka dhamaatay oo laga joojiyey hadda?
Kama dhamaan, laakiin barnaamij emergency aniga aan ka shaqeynaya dhamaaday. Weli hay-adda shaqadii way wadaa.
Haa, adun baa taadii ay dhamaatay.
Ha.
Marka kadib ma isku dayday inaad shaqo ku hesho xirfadaad baratay caafimaadka ah, gaar ahaan quudinta carruurta?
Walaa shaqooyin badan waa raadiyey oo imtixaan shaqooyin lasoo xayeysiiyey si waa u dirsaday, laakiin weli waxba ma helin. Inkastoo caqabadaha ay waddanka taagan ay yihiin min jeclaysi iyo maxay ahayday in aqoon qof adiga laga yaabo inaad ka aqoon badan tahay ama kugu aqoon ah, laakiin aad ka khibrad badan tahay oo muddo aa barnaamijkaas kasoo shaqaysay, laga yaabay in haddaa imtixaan isla gashaan qofkaas min jeclaysi shaqadii loo siiyo. Caqabadaha taaganay kamid tahay waddanka.
Imise goobood ama meel ama hay-ad shaqo soo xayeysiisay ayaad shaqo ka codsatay?
Laba hay-adood. Waxaa jirta markii codsiyada la dirsado, codsiyada waa la kala xulaa intay u baahan yihiin dadkii, yani khibradoodii markay eegaanay kala baxaan, imtixaana la galaa, imtixaankaasaa ama ka hareysaa natiijo aan lagu soo sheegeyn, ama marka horaaba lagugu soo darayn dadka imtixaanka galaya.
Adigu marka ilaa heerkee gaartay? Imtixaankii baa lagugu soo daray ood kadib ka hartay ku hartay, mise imtixaankii maba aadan soo gaarinba xulashadii?
Mid xulashadii waa soo gala oo imtixaankii aan waayey, yani natiijo laiguma soo sheegin oo dadka u baahnayn waa qaataa layiri, midna laiguma soo darin dadkii la xula. Waad dareemi kartaa qof wuxuu bartay meel la fadhiya, muddana soo shaqeeyey, wixii uu soo bartay iyo wixii uu khibrad ulahaaba intaba aan hadda gacanta ku haynin. Kolley noloshan Ilaaha kafaalo qaaday, laakiin waa iska caqabad, shaqa la-aanta waa caqabad.
Iqra Siciid Xasan waxa ay dhigataa jaamacadda Green Hope ee ku taalla magaalada Muqdisho, qeybteeda afka Soomaaliga iyo suugaanta. Waxa ay iiga warantay waxyaabaha ay ku xulatay qaybtan iyo sidoo kale faa'iidada ay nolosheeda ku biirin karto aqoontan ay kororsanayso.
Inkastoo awalna aniga dee aan ku hami weynaa inaan luqada Soomaaliga aan wax badan ka barto. Sidaan ognahay burburkii wadankeena, yacni waxyaabihii aadka markii laga yimaado burburkii luuqadeena xataa waxyaabuhu aafeeyey ayay kamid ahayd. Marka yacni faa'iidada ay leedahay qofku inuu horta afkiisa barto, number one waxa waaye dee dabcan dadka kaleeto waa ka duwanaanaysa saan aaminsanahay, sababtoo ah waxaa tahay qof yacni qiimo u yeelay luuqadiisii. Midda kaleeto fursado badan ayay leedahay, yacni dadkaaga ayaa wax ugu gudbin kartaa, oo sida hadda dadka Englishka oo kaleeto marka ay wax ku qorayaan oo kaleeto waa sidaas si lamid a. Marka dadkaaga ayaa wax ku bari kartaa, ardayda yani jiilka kaa hooseeya oo soo socda ayaad yani wax ku bari kartaa, waa ku shaqaysan kartaa. Marka fursado tiro badan oo yani aan halkan kusoo koobi karin ayay leedahay. Ana waxaan u arkaa fursad.
Dhinaca shaqada markaan fiirino, waa waxa ugu weyn ardaygu marka uu jaamacad dhiganayo, waxa ugu weyn uu ku hamiyo waxay tahay markuu jaamacadda ka qalinjibiyo meesha uu wixii uu bartay uu ugu shaqo tegi lahaa. Waxyaabahaad is leedahay aad ku qabatid ama fursadaha kuu muuqdee shaqo ee ay leedahay barashada afka Soomaaliga maxaa ka mid ah? Kow iyo laba.
Fursado badan ay leedahay haddii aan kow iyo laba kusoo qaato, dowladda Soomaaliya hadda waxyaabaha keliya oo loogu shaqeeyo waxa waaye waa afka Soomaaliga waaye. Marka qofka markuu noqdo qof wax yaqaano oo cilmiga Soomaaliga wax badan ka bartay, yani dowladdu ugu shaqeyn karaa. Midda labaad wuxuu noqon karaa bare ayuu noqon karaa, yani dadka kaleeto oo ardayda kaleeto uu soo saari karaa. Marka macalinna wuu noqon karaa, xubin dawladda kamid a oo fursad dawladda ka helana wuu noqon karaa.
Dowladoo kale ee ilan dowladdii waa Soomaali, afkii Soomaaliga lagu hadlaa, qof kastoo Soomaali ah ayaa fursaddaasi kula wadaaga, laakiin maxaad adiga uga duwanaanaysaa Barashada aad baratay afka Soomaaliga darteed?
Wax badan aan uga duwanaanaya, sababtoo ah labada qof horta way siman yihiin. Marka aqoon ahaan loo yimaado baa lagu kala duwan yahay. Yacni anigu waxaan uga duwanahay, aan aaminsanahay, waxaana qof afkii bartay. Marka aqoonta aan bartay un baan kaga duwanahay, maahane wax kaleeto kagama duwanayaan dhihi karaa.
Ma soo gelaysaa meesha qaabkii wax loo qoraayay? Ileen inaad afkaagii hooyo aad ku hadashid iyo inaad qori kartid iyo weliba inaad u qori kartid si xirfadaysan oo macnaha xirfad ku salaysan, professional, haddaan taasaan af Soomaali u raadinaya, si xirfad ah inaad u qorto, ma kaa caawinaysaa?
Aad iyo aad. Horta markaad rabtid inaad Soomaali wax ku qortid oo afkaaga hooya wax ku qortid, inta badan dhalinyarta hadda yararka oo kaleeto markay wax qorayaan caqabad weyn bay ka qabsataa dhankaas, sababtoo ah wax badan oo cilmi ah oo Soomaali ku saabsan ma yaqaanaan. Marka qofka haddii uu isku taxalujiyo oo wakti geliyo inuu barto luuqada Soomaaliga, fursad badan uu helaya dhanka qoraalka ah, sababtoo ah wuxuu noqon karaa qof hal abuur leh oo sheekooyinka samayn kara. Waxa uu noqon karaa qof yacni aqoonta dhinac kasta, maadi iyo diiniga, inuu afkiisa hooyo ku qorto. Kole qalinjabintii hadda wax yaraa iiga dhiman, waxaa ii calaamadsan yacni heerkii aan tegi lahaa ka shaqo ahaan.
Falastiin Khaliif Yuusuf oo baratay cilmiga saxaafadda ayaa si ay u kordhiso fursadaheeda xagga saxaafadda waxa ay hadda barataa afka Soomaaliga, iyada oo fursadaha ka maqan faahfaahinaysaa ayay tiri.
Maadaama aan journalist ahay oo aan bartay xirfadda journalismka, waxaa muhiim noqotay in aan markaasi si aan wax badan af Soomaaliga uga ogaado aan kuliyadana soo galo afka Soomaaliga iyo suugaantiisa. Waayo sababta aan usoo doortaya waxay ahayd maadaama xirfadii journalismka aan ku jiro, waxaan qornaa, qoraalaan qornaa, hab waraysyadii oo kale aan sameynaa, wax badana markaasi afkeeni aanan ka dheregsanayn. Marka si aan afka wax uga ogaado oo inba aan xirfadeeda ugu kordhisto ayaan kuliyadan aan hadda gabagabeynay jaamacadda Green Hopena aan dhigtaa. Waan shaqeeyaa, jaamacaddiina waan dhigtaa. Si markaas aan xirfadeeda ugu sii kordhiyo ayay muhiim ii noqotay inaan markaas afkana aan ku daro.
Waayahay, shaqada ma waxaad bilowday markii aad jaamacadda kasoo qalinjabisay kuliyadda saxaafadda kadib, mise adigoo saxaafaddii ku jira ayaad haddana kuliyaddii saxaafaddana dhiganaysay?
Kuliyaddii saxaafadda anigoo dhiganaya ayaan shaqadana dhiganaya. Marka waxaan dareemay markii kuliyaddiina ii dhamaatay, shaqadiina weli aan ku jiro, anigana ay tahay xubbigayga oo aana soo bartay aana doonaya inaan ku shaqeeyo, in markaasi aan raadiyo bal si kale oo markaas aan ugu kordhin karo xirfadeeda. Nasiib wanaag waxaan helay kuliyadan. Waxaa kaloo ii gaar ahayd oo kuliyadan afka Soomaaliga oo anigu aad aan ugu daneynayay, bahda hal abuurkana waan ku jiraa oo dhanka iyo suugaanta marka la yidhaahdo. Marka taa laftigeedana waxaan rabay inay iga kabto oo in badan markii la yidhaahdo gabayadoo kale, baraamburka oo kale, waxaa jira alanadoo kale markii aan eegno sida markaas hab qoraalka ay u dhacayaan, sidoo kale qaafiyadda, wax badan oo markaasi aniga iga dahsoonaa ayaa ay faa'iido weyn igu jirtay oo aan ka bartay.
Falastiin ayaa aaminsan in waxbarashadeedii jaamacadeed ay wax ka beddeshay maqaamkii ay ka joogtay xagga shaqadeedii ay markii hore haysay.
Markii aniga aan ahay batch journalism, markaasi uu ka hareer shaqaynayo qof diblomo ah, waa lagaa qadarin og yahay adiga lagu qadarinaya, halka qofkii ahaa dibloomada markaas aan anigu heer ka sarreeya joogo. Taas marka aniga waxay i dareensiisaa inaan shaqo aan waxbarashadii aniga wixii aan soo bartay inay tahay midaan ku faa'iiday ama heer wanaagsan i gaarsiisay.
Iyadoo fursadaha shaqada ay heli karaan gabdhaha ka soo qalinjibiya jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ay yar tahay, ayaa goobaha ganacsiga ee yaryar ee ka jira magaalada Muqdisho waxa ay fursad siiyaan guud ahaan gabdhaha shaqadoonka ah. Xarunta City Coffee ee ku taalla magaalada Muqdisho waxaa fursado shaqo ka helay gabdho dhowra. Maamulaha xarunta, Muumin Axmed Nagaar, ayaa ka warramaya gabdhaha u shaqeeya iyo waxa ay ku doorteen.
Gabdhaha way ka fiican yihiin ragga marka dhinaca shaqada loo eego, sababtoo ah laba qodob u sababay karaa. Qodob koowaad oo ah siday dadka ula macaamilayaan ama ay ula hadlayaan ka duwan tahay ragga, inay hadal jilicsan, dabacsan, naxariis ay ku jirto ay kula hadlayaan. Qodobka labaad oo aan dhihi karo uga fiican yahay raggana waxa waaye inta badan way yar tahay laalaabkooda ama khiyaanadooda, inay wax isdaba mariyaan ama shaqada kasoo daahaan ama been ay sheegaan, inta badan way yar tahay. Aniga waxaan dhihi karaa labadaas qodob aa ugu muhiimsan. Waxyaaba kala badan way jiraan, laakiin labadaas qodob ayaa ugu muhiimsan inay nala shaqeeyaan aan ku dooran.
Muumin ayaa sheegay in gabdhaha ka shaqeeya xaruntooda ay u qaybsan yihiin qaybaha kala duwan ee goobtooda ganacsi.
Wallaahi shaqooyin kala duwan ay qabtaan. Tiimka waytarada way ku jiraan, sidoo kaleeto tiimka baaristayaasha ama sidii Soomaalida u taqaano kafay sameeyayaashana way ku jiraan. Sidoo kaleeto kitchenkana kama marno, gabdhaha noogu jiro. Qeybta nadaafadana iyaga bisaaba ka shaqeeyo, oo qeybta nadaafada dhan iyagana noo qaabilsan. Tirada gabdhaha noo shaqeeya waa lix gabdhood, halka sideed wiilna noo shaqeyso. Inkastoo ragga naftooda ay baahidaas hayso, laakiin halkii maalin waxaa laga yaabaa inay ugu yaraan hal gabar oo shaqo raadinayso kugu imaato maalinkiisa qofna ku imaato. Maalmaha kale waxaa laga yaabaa inay saddex, labo, afar kusoo booqato iyagoo shaqa raadinaya. Marka baahidooda aaday u ballaaran taa dhihi karaa.
Isagoo ka hadlayay qaabka ay ku xushaan gabdhaha shaqadoonka ah ayuu Muumin ku jawaabay.
Waxaan ku xulanaa, anaga waxaan ka shaqaynahay ma ahan wax aqoon hadda jasti ama jaamacad u baahan, waa wax xirfad ku takhasuso. Marka qofka waxaan u fiirinaa xirfadiisa iyo khibradiisa iyo dabeecadiisa, intaas un baan u fiirinaa. Markaan ku qanacnana xitaa damiin iyo shuruudo kaleeto iyo waxyaaba kale kuma xirno. Haddii uu naga banaan yahay booskaasi, baahidaas ay jirto, aan shaqaalaysiinaa.
Siciid Aadan Mire waa agaasimaha shaqada iyo shaqaalaysiinta ee wasaaradda shaqada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan weydiiyey fursadaha shaqo ee diyaarka u ah gabdhaha ka soo qalinjibiya jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuwa ku yaala Muqdisho.
Annaga waxaan fududaynaynaa dhinaca shuruucda iyo dhinaca muxuu ahaye iyo siyaasadaha. Waxaa dhaqan gelinay 2021-ka, waxaa la dhaqan geliyey muxuu ahaye siyaasadda shaqaalaysiinta qaranka, National Employment Policy. Waxaa la dhisay xarun muxuu ahaye loogu talagalay shaqadoonka ah oo wasaaradda ku dhex taalla. Alxamdulilah. Haddana dee kolley dumarka dawladdu badanaa wax ma shaqaalaysiiso, laakiin shaqaalaha dawladda way ka badan, way ku jiraan oo 40% weeye shaqaalaha dawladda dumarku. Dhinaca kale hay-adaha private sectorska ama local NGOska ayaa shaqaalaysiin sameeya, dhinaca muxuu ahaye microfinanciga, dhinaca muxuu ahaa beauty salonka, dhinaca tailoringka, waxyaabahaas oo annaguna aan ka saacidno regulationka iyo policyga aan ka saacidnaa. Laakiin dawladdu ama wasaaraddu badana hadda uma aha access uma laha inay qabato muxuu ahaye shaqaabo inay u qabato cid kasta, ama dumar ha ahaadeen ama dhalinyarada ha ahaadeen ama cid kasta ha ahaadeen, awood uma laha oo ma gaarin. Shaqaalaha dawladdu waa 5700, yacni shaqaalaha privateka baa ka badan. Dadka waxa weye dadkoo dhan baa rajo ku noola hadda ilaa ammaan iyo nabadgelyo iyo sugnaan iyo la helo, rajo ku noolkaasaan ahaanayna insha Allah.
Gabdhaha magaalada Muqdisho waxa ay qayb ka yihiin ardayda kumanaanka ah ee sanad waliba ka soo qalinjibiya jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee ay yar tahay fursadaha shaqo ay magaalada uga heli karaan xirfadihii ay barteen. Rajadooda xagga shaqo helistana waxay ku xidhan tahay hadba siyaasadda ay u dejiso dowladda federaalka ee Soomaaliya.